Marka koobaad waxaan leenahay dadka islaamka ee Soomaalida, isdejiya, isdejiya, isdejiya. Way degan tahay xaaladdu, wax dhibi ma jiro. Dadku waa dad islaama, baarlamanku waa baarlaman islaama. Baarlamankiinu xabashi ma aha meesha isugu timi oo waxaan diinta islaamka ku habboonayn ku fikiraya ama idiin keenaya ma aha. Aamina, dadkiinu waa dad islaama. Baarlamankana lama keeni karo waxaan diinta islaamku aanay 100% aanay muwaafaqo ku ahayn, lama keeni karo. Qofkii hadlay halkan oo kale ka hadlay ama meel kale ka hadlay ee xildhibaana, afkiisu ku hadlay, afkiisu mas-uul ka yahay. Baarlamanka mas-uulka ma aha. Qofka hadlay afkiisu iyo naftiisu mas-uul ka yahay. Sidaa darteed xeerka jinsiga inaga diinteenna iyo dhaqankeenna meella kama soo galo, wax abtirsiinana kuma lihin. Wax noocaas oo kalea in aad loo falaqeeyo, aad looga hadlana waa ku mahadsan tihiin, leanna dareenkiina ayaa ku muujiseen xumaanta liidata ee laynagu soo riixay ama laynagu soo raray. Inaynu iska riixnana xaq baynu leenahay. Baarlamankana ku kalsoonaada. Waa maqlayseen guddoomiyu inuu hadlay oo arrintaa aad ugu dheeraaday oo uu aayado iyo axaadiisba duldhigay. Iimaansada wixii Ilaahay subxaana wa tacaala marka idiin qadaray. Waa baarlamankiinnii, waxaan idin raaligelin idinkaga iman maayo. Hadduu qof hadlo, qofkaasina naftiisuu mas-uul ka yahay, baarlamanka mas-uulka ma aha. Intaasaan idiin sheegaya.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.